Adi waa lagu soo waxyooda maana inay u qasta waa ujeedano caadi ugu jeeda.
Haa.
Allahu akbar, wariifnimadaha heerkaas.
Laba ku dhan.
Laba ku dhan. Markaasa maalin dambe mayd camal la iisoo tuuray.
Maxaa sadaan warba ka yimi ka war.
Hadda intaad ka waraynaysa adigina?
Ilmihii wiilka dhowr mar aa saaran, waxana ima sheegin.
Adaga aabihiisu raacay Sheekh Bashiir, bal taaliilay iisoo tufo.
Haye haye, quraan waa kuusoo akhrinin maaragtay, gurigana waa imaanan bal insha Allah.
Dugsiga intaad ka furto?
Dugsiga waa agtiina le, waxba wadada ka dambeysa le.
Sheekh Bashiir Hadda Sheekh Bashiir WhatsAppkana waa haystaa, ilmaha macalinkoodana waa tahay, xaajigayga hore waa tahay, inkastoo adaad tala xumo aan ku kala tagnay. Haye Sheekh Bashiir.
Bal haye haye, khayr badan, waa imaanan insha Allah. Axmedna waa soo wicin bal.
Haye, adaa Axmedku Axmedkaad ogeyd maahane. Haye Sheekh Bashiir.
Haye haye.
Sheekh Bashiir, ma hadda wax reer iyo wax ma wada joogtiin iska abulo yaa Sheekh Bashiir?
Wax la'aan wadaad sidiisa wax la'aan mama noqdaba, waa iska barakaysan yahay.
Waa runa, Sheekh Bashiirna kuma wasii jiro.
Ah, marka insha Allah.
Haye Sheekh Bashiir, waxaan isdhahay haddii oo xoogo meelaha laga dhaweyn, bal khamiistii jimcaha dharka guriga xaggaas isdhahay. Assalaamu calaykum Sheekh Bashiir.
Calaykum salaam. Haye, Allah ku Allah ku barakeeye.
Raatibka raatibka.
Haddaa ku imaanaya. Horta walaalay, arrin ay haysato.
Maxaa arrintaas?
Hooyo gabadhi dhan oo caawinaysay iyada ilaa isbitaalka la joogtay, meel walba ay la joogtay, eeba haddana inta buris ay wax walba ku samaysay. Hooyana qofka u fiicanba waa daarisaa mar walba, waa arkaan. Marka gabadhaa guursana maxaa xalay marka?
Waxaa xal horta hooyo waa la ii sheegay, gabadha waxaa la shaaha sokor ku badisay. Ani Allahu aclam wixii run wixii baantoon ma igi, laakiin hooyo way ku qaldaneed. Gabadhii dhibaato la soo martay, isbitaalka geysay, wax walba u samaysay. Aniga gabadhaas taa ka aqaan wanaag baa ku arka, xumaan ma ka arkinin. Inay hooyadii xumaanaysana bay la ahan. So marka maxay ahayd, hooyo wax walba anaa kala hadlaya, wax walba anaa u sheegaya. Aad gabadha maraali geliso ma la hadashay?
Ah, waa isku dayay badanaa inaan raaligeliyo, laakiin hadda iyadoo xanaaqsanay iga tagtahay.
Wax walba dhib ma lahan. Lacagtaada si loo xilisto waa taqaanaa maho, adaa xilisanaysid. Hooyana anaa kaala hadlayo. Gabadhan horta guriga usoo guur, maxma guursata, maxaa qabanaysaa?
Horta waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waa aqaanaa.
Laakiin
Gabadhan guriga kuu joogtaa waxaanoo dhan iyada isku qasuusan.
BBC lama ruufyaanima inay sheegto waa laga yaabaa, laakiin xumaan ma ka dambeyn karto.
Waxaan sokortaa laga badshay, waxaana iyada ka dambeysaa buu maleeyaa.
Warka dhan saa ugu soo gabagabaysa muxuu sheegaa ani? Gabadha soo guursaba hooyo, gabadhan waa jecla iyo doon ceemiya.
Ceeb ma laha.
Bas he, soo guursa, gurigan reerka wax dhig 20 haddana.
Maxaana alaab dhaqo ah? Alaab dhaqoy. Maxaa sabab ishu kasha maxaa igu dhufanee?
Ya daa barta kasha kugu baroobeyna kuguma dhifanaya. Bismillah, farxi ilan fulay aad tahay.
Baroowe ah keen adiga kugu baroowe.
Naf baroobey anaa watee.
Maya, ani waxba igu barooweyn, waxba igu barooweyn.
Waxaad inay kusoo baxaysa in kala fiirin.
May, kuma soo baxayso. Dadka burburan madaxyadooda kusoo baxdaa.
Yaa buuran marka farxi?
Yaa kale.
Fiiri, shaka ku haya. Maxaa qabays?
Alaabtana la yaabana tiradeed saaka waa dhaqa haddana de.
Ilan farxi fulay aad tahay, fulay.
Fule maahay. Yaa kudha farxiya fule?
Fiiri, qoftii Faaduma Gaaba aheed waa jiiftaa hee, dhegeyso. Horta kashaa madaxa nay hadaa kaga sii farxiyo. Ma dhimanaysid maaho?
Maya, ma dhibanayo. Laakiin iguma siin kartid, waa iska kaa celihaahe.
Dhiman maysid, ogaa kasoo kacay.
Faadum gaabe hee.
Marka hore madaxa nay maa lagaga sii kala horta.
Waxba laiguma dhufanin.
Hay fiiri, qofta Faaduma Gaabeed waa jiiftaahe.
Hay.
Fiiri baa ima kashaa inaad qaadatid 20 kasoo kicisid.
Waa Axmed isiisaba see u dilaas Faadum saaxiibte waa saaxiibne.
Fiiri.
Ninkii dilana wuu dhinta hadda.
Lacalla haddaad disha xataa ma aragtay. Yaa dhintay?
Ninkii dilana.
Balaayo ku dhufsata, waxaa dhashay waa waxa dhintay, dhegeyso.
Acuudu billaah. Hooyada ii sheegta xataa weligay wax ma dhalin.
Adaa dhashay. Hay dhegeyso, hooyada ma taqaanaa?
Hooyadayda Faadma weydiisay, ani ma iska saarin.
Ilaa oo farxiyay haddaan kaa dhulka dhub igu sii. Hooyadaa waa taqaanaa ma laakiin cunugaaga ma taqaanin. Farxi danaa leedahay. Danay la duqsur waa lahaa maqli jiray. Dantaada sheeg farxi.
Cunug ma dhalan ani.
Dantaa leedahay sheeg farxi, cunugaaga hooyada xasuusta, cunug ma xasuusta.
Kashaan iga dhaqaaji, ani cunug melihi, gurigaan anaa iskale, Axmedna anaa iskale. Maxaa rabtaa adi? Maxaa rabtaa? Maxaa ku siiya? Casho maa rabtaa? Qada maa rabtaa?
Kasha intaa qabsad farxi. Faadma kasoo kici orod.
Soo dilaa?
Haa.
Haye keen.
Waxaa leeyahay ma taqaanaa?
Marka koowaad waa kicina, waxaa dhaha mataqaana iqra ay dhahda soo dil, waana dilaa keen.
Ma dhehaysid no balaayo ku dhibsatay iga tag.
Muu sheegay?
Fiiri. Qofka adi haddaad dishid ma aragta xasuustaa kaa maqan, mamiri dhan kaa maqan.
Aniga?
Qof waalan leetaa adi.
Ilaa xusuusta iga qaadi, waxba igama maqan.
Yahay meelna uma socotay, iqrac dil igtir inaa baxar iglis
Hee, hadda qofkii oo qofku u diray waa loo sheega mahano.
Naa kula ciyaaray, naga tagno, ciyaarna ma taqaanide.
Miya? Haye, waa iska dhaaf, waa iska Dhaafeenaa, waa iska dhaafeenaa ma.
Balaayo kula aqli. Farxi, midda kale xasuustaada ma maqna, xawaalaha qayb ka galay. Runta sheeg Farxi, maadana iyo hooyada xasuusin oona Axmed horta qayb.
Axmed anaa iskale, Axmed ka leexo, afkaaga Axmed ha soo gelinin.
Naanu Axmed ma rabo adagaase. Farxi, xasuustan maa kashana qabsadadaas naga tag.
Ha iga tag bal.
Balaayo kula caqli yaraatay.
Hadda maxay dilaysaa? Kashaa soo qaadan ugu dilaa wallaahi.
Farxiyo, Farxiyo.
Khayladu waa maxay?
Farxiyo.
Maxaa la qaylinaysaa macnaha?
Aadama dabaqa iska tuurta.
Yaa daaq iska tuuray?
Habaryarey macaanay, farxiyadii aan la ahay saakila hadda waa la ahay.
Farxiye?
Waa la ahay, Farxiyo guriga ma joogto.
Ma qofkii meesha jooga?
Inka musqulaha xataa waa ka fiiriyey, sariiraha hoostooda waa ka fiiriyey. Cirbad miya?
Intee aada marka?
Cirbad miya?
Intee aad?
Maaqa wax la qaaday.
Iqra, runta sheeg, qofkaas ma bixin, runta ii sheeg, waxa jira ii sheeg. Intee aada Farxiyo?
Habar, aniga gorbay been kuu sheegi jira?
Malaa'ig ma tiid mogta, aniga waa ku aqrinaa, Iqro.
Habar, maxay kusoo indhacday igu qalla? Ani Farxi maanaa dhala masoo isdhex galish. Farxi laba jir miya? Waa naag weyn oo gurigan joogtay kamid aheede.
Maya, hadda maxaa la qaylinaysa? Dee laba jir aan qof maskaxdiisa maqan tahay. Intee aadi kartaa? Ii sheeg marka.
Iyo qada iyo wax kariyaa la raadayo saaka ilaa abtinooda Farxi baa la la'yahay xilligaas tee la maraayo gurigan jaaniya cirib meelaan ka raadin.
Iqra, malaa'ig ma tiid, masiibaa tahay, sheeg naagta meel aad.
Habar, ana xagu soo qaala, habar, ani ma qofta ani cunay.
Qoftaada cilmi maxay tahay? Ma intee aadi maamada? Intee aadi kartaa maamadan? Maskaxda ma qabta, intee aadi kartaa? Ii sheeg.
Habar, Farxi soo
Intee aadi kartaa? Ii sheeg, ii sheeg in afka ku dhufaan weji kalmid soo jees. Intee aadi kartaa? Ii sheeg maamada.
Maxaa ka oga habran meel aad? Maxaa ka oga waa habran meel aad? Maxaa ka oga? Ani Farxi maanaa dhala, habar yar.
Dhageyso.
Habar, ani maa dhala Farxiyo marka, ani maa dhala Farxiyo, ani maxaa iga rabtaa, habar yar? Farxiyo waxaan ma qariye.
Maya, Farxiyo inaad sheegto muhiim waaye.
Ma arkaan Farxiyo.
Iqra, inaad Farxiyo sheegtaa ku badbaadi kartaa aan ku dhahay. Xaaraan nabi xarimay.
Habar, haddaa ani Farxiyo kuu sheegay, ani maalinta kaa soo raadinaya markaan Farxiyo. Haddaa ani ogaho adiga kuu sheegay, ani maxaa u raadinaya?
Farxiyo macnaha ma dabayla yeelato, ma biit, ma biit. Irinta ma taqaano, meel laga soo galo guriga ma taqaano, jikadan iyo luuqan iyo fadhigan bisay taqaana, intee kaloo taqaana? Ii sheeg.
Wallaahi.
Intee kala aadi kartaa?
Farxiyo meel ma taqaana miya?
Farxiyo maskax may qabtaa meel ku aqooto?
Habar, Farxiyo maadaa dhalashada guriga idaa shaqa rabta imaada maskaxdeena usoo dhaqatay.
Markaas maskaxda u fiicneed hadday shalay imaatay, maskaxeeda shaqay raadsanaysa, maanta maskaxeeda ii sheeg.
Habar, ina usoo
Aniga Iqra madaxa i dhugdhugsiinaya, ana waa ku aqaanaay.
Habar, ina usoo laabato maxaa ka ogtaa? Mida kale ani maxaa iigu qalna waay? Ani Farxiyo ani maa qariyo, habar, ani maa Farxiyo qariyo.
Iqra, masiiba, masiiba taa Iqra adi.
Ani maa Farxiyo qariyo.
Adiga aqri, adaana meel ku Farxiyo hadda keenan kula Farxiyo.
Intee ka keena? Ani Farxiyo maanaa dhalay.
Laba option Iqra guriga ku joogi kartaa: inaad Farxiyo keento, inaad albaab u baxda la tagaa.
Waa ka baxaya, ani Farxiyo ma arkaya.
Sax soco qasiisadii adduunka wanaagsan. Farxiyo, Farxiyo maskax la'aan.
Ay, Farxiyo, Farxiyo, soo bax, kaala.
Ya.
Soo soco, yaa ha idhin aniga, soo soco. Gurigaa mucjisada markaa timidba mucjisaa ii bilaabatay ani gurigaan.
Maxaa mucjisada ku bilaabtay?
Soco, nabix, nabix, cunugaa ku soo soco.
Suuqkan yaa iska leh?
Adaa iskale, soo soco.
Xaggee dharkayga iiga bixinaysaa?
Markaaga ma baxay, waa soo
Ma baxay, waa joogahay ani.
Farxiyo.
Meel ma u socdo.
Farxiyo, soco. Hadday maskaxda kuu soo laabatay inkee ima dhihi kartid Iqraa banaanka i geyso. Soco, nabix.
Maskax laynaan, maskax laan ma haysaydaa.
Meelaa ku wadaa, soo soco. Soo soco, Farxiyo.
Maxaa samaynaysaa? Aroos ma aadayna?
Haa, soo bax.
Arooska dhar maa loo qaataa?
Soo socono.
Dhar maa loo qaataa?
Istadi.
Aroos dhar loo qaata ma u soconaa?
Ya.
Aroos dhar loo qaadana.
Haa, aniga ku aroos alaabtiisa ku jirta, soco. Axmed naftigiis, Axmed naftigiisa kuga soo soco.
Axmed asaa imaanayo.
Soo soco.
Hay dilin, hay dilin.
Soo soco. Soo soco, hadda kula xisla ah yiri, ma maqlaysaa ama lii ah?
Faaduma aaway, ani maxay gartaa?
Us us.
Faaduma intay maqantahay ii bixin.
Soo soco.
Ilaa gurigeyga jooga aniga islaamin maaday.
Waa ku baxaa yiri guriga marka dhalata shaqaalaha soo gashay.
Guriga annagaa iskale. Guriga marwi.
Adaa iskale. Guriga hadda kabacdi adiga malihide, guriga Axmed leeyahay anaa ku geyhaye, dib dambe has kugu soo laabo, magacaaga afkayga ka maqan.
Guriga Axmed waa gurigaan intaa ma socday aniga.
Qabnaya qabo jid maya.
Maqaanaya gurigeyga jooga.
Soo soco, soo soco, gasho kabahaada, gasho kabahaada, kabahaada gasho, gasho kabahaada.
Faaduma imaato.
Soo soco, wallahi kaba la'aan ku baxa. Wallahi.
Ani intee ii wadaa?
Intay wada xaal soo soco yari.
Ani inaan joogaa rabaa.
Soo soco yari.
Guriga igu celi.
Guriga ku wada waa kana, gal gal.
Aaw.
Waa kana guriga Axmed.
Eygaa deg. Ani intee joogaa marka?
Inta jooga ma halkaas gal.
Barbaraa joogto, barbaraa joogto.
Wiilkaaga ku imaahayo. Lisa.
Wiil, wiil qabo.
Naya Farxi, soo jeeso, naya, soo jeeso. Aniga imaqal yaa naya. Fiiriya, haddaan magaca Iqra layra kaa maqlo ama inta guriga kusoo laabatay tira Iqra banaankii geysay, wiilkaaga sheelada laga gubee, balan waa ina laami kugu dhalaaliyo.
Wiilkaaga
Naya, aniga dhegeyso.
Naya, anigii dhegeyso Farxiyo, anigii dhegeysanaya, dhegeyso Farxiyo, waxbaa ka oysan, dhegeysanaya. Haddaan magacayga kaa maqlo, magacayga haddaan kaa maqlaa kuna marada ku jira ku jira kow kaasii weyn. Oonan hadda midiyaa qoorta lagaaga jaray, aanan meesha laga dhinta ara kaa dilin.
Isro abaa, hooyada waxay dhahaa naagta shaqaalaha adigaa bixisay. Aaba bixiya muxuma naag shaqaalaha ilmo miya, laba jir miya, anase ku bixina.
Qof oyna maanta maxaa ogtahay ku dilay?
Hooyada aniga waxay igu dacweynaysaa, igu caynaysaa, igula qaylinaysaa in aan naag shaqaalaha banaanka ku tuuro u bixiyo, banaanka u bixiyo.
Horta alxamdulillah shukur, adiga hooyadaas ka hor imaateenba dhuq dhuq iyo daba dhaqi iyo dadaa shaaha sokorka ugu daray dhexdeeda u geysan oo ku oga. Maanta dee kaasoo hor jeestay labada dhaqdamo ku heshiis lillahi isku dagaalana la dhahay.
Saaxiib, adiga horta saaxiibtay ma tiid miya?
Saaxiibta waa ahay, laakiin gurinaga BBC la dhan ka dhigtaba inta warka qaad, inta warge, inta ka bax, dhowdha. Marka ii imaan 80 kilo, haddana 15 kilo noqoto, saa war le wada war.
Ana saaxiibtay.
Naagta adaa bixisay.
Waa isbedeshay, mar dumaashidaa la jirtaa, mar qof kale la jirtaa.
Dumaashada because qof miskiin waay. Ana qofna xatar ma ku raacay, miskiin waay gabadhaas.
La qaybsan jirnay.
Dhibi dhaaf marka waxa kugula qabsanaya dadka islaamka inaa been ka sheegtaan, beentaa kula qabsanaa ma waani.
Ana hadda wallahi been ma sheego. Hooyada waxay igu haysataa in naagta shaqaalaha bixi, naagta shaqaalaha ku baxaa. Waa taqaana halahay la egta, waa naag ninkay dhashay iga weeyihe, naag shaqaalaha dusha.
Hadduu kaa weyn hadda memorigeeda ma joogo, ogow inaa adigaa yarta soo xasuusto, maskaxdeeda kaa yar, muuqeeda kaa weyn ma ogyin.
Maskaxda markay Axmed ku xasuusisay badarka ku cunay, meeqay badar kareys jikada?
Axmed bas xasuusta, Axmed bas xasuus, maxay isku gubee? Qofka si kasta maskaxda xasuusta aga maqanta, jirkiisa waa yaqaanaa.
Marka anaa inta gacanta ka qabtaa bixi kara maho.
Ani wejiga bixiyaa ila leeda. Midda kale, hooyada meeqa wejiga leeda horta iyada?
Ma rabino in la bixiya.
Ma rabino, maxay haddana u yeeshay?
Gurigeena qofka dhib wado dhan ba aniga waay. Maxaa sameeyaa? Hooyada ay haysato, aabaha ay haysato, adiga waa ka saaxiibtii aheedo, nolosha isku jeclaa, waa igu soo jeesata, maxaa sameeyaa?
Kuma soo jeestan ani.
Waa igu soo jeesatay.
Ee fisqi inaa waday, dab kasta inaad dhishitaysa arkaan.
Wallaahi ma wadi.
Guriga si nabad la ku joog, cid kaa saarsa ma la arka, anaa saaxiibadeed tahay. Midda kale, xisaabta ku darsaba, gabadha shala abuursa waa lasoo guursanaaba.
Yaa soo guursanaya?
Walaalkii soo guursalay maxaa?
Ciisa badiin, Muusa badiin, wixii la guursada la guursado.
Haye.
Waxba igama
Ninka maarata adi hooy inta ku raac horta adi meeqa wajiyaa leeda mise meeqa jiraa leeda?
Waaba xiiqay u kaada.
Naagta baxdo gabadhan saaxiibada ee ku nabta waa maxay?
Ayadaa bixisay.
See ku bixisay?
Ayadaa bixisay.
Yaa ku dhawa bixisay?
Waxaan ku ogaaday inay bixisay. Naagta maskax ay ku baxda maba qabtaba.
Haye, marka mid ayadaa bixisay xagga idhig. Ad naagta nigaa tagta ma rabin. Naagta waxay u dishay inay ku dhaafto ma ahayn. Haddee ku dhaafto alxamdulillah ma dheh.
Maya, inay dhaafto ma rabin. Malaay badda ku jira xawaajka aan ku dabi lahaa waay naagta. Ninka hadda istaalka yaallo inuu dhintay in kale aanan ka ologeen, mar kale qofkan kusoo qaban lahaa naagta waay. Haddii naagta la bixiyo, maxaa nin kusoo qabanaa marka?
Ninkii miskiinka ah oo gubtay oo gamaarisay, ilaahay basa wax cadaabay oo cadaabtay oo dabka ku dhijismaa weli rabtaa.
Yaa maskiine?
Ninkii.
Kii aniga i dilaya miskiin ma aha. Idinka wax alla wixii aniga i dilay masaakiimiin waay, laakiin waxa aniga sameeyo waa xumay. Mideeda kale, gabadha Iqra eh ayadaa naagta bixisay, ayadaana meel ka og because
Ani naagta inaa baxdaan rabaa, intaas maalin maxaa u wareegay? Naagta inaa baxdo maan ha baxdo, weligeed inay soo laabanin. Adi meeqo jiya leedahay? Midda kale, aabeen hadda meel ma ku sheegtaa? Muslimka Ilaahay waa kala fadhisa. Gabadha miskiinta oo dumaashadeena oo wiilka walaalkeena isjeclayn oo asxaan ku samaysa waa burisay, tee ku raacaa?
Yaa buri?
Gabadh maxaa?
Qof aan waxba samayn lama buriyo. Shukrina ayadaa ishaa iigu darta sokorta.
Kuma dar ayada.
Ayadaa rabta inay disho gurigan. Aniga qof i jecelba indhahaba ma saarinba. Mideeda labaad, Iqra waxba igu kaa soo dirin. Iqra naagta ayadaa meel ka oga ha keento.
Ma la keena naagta, mana rabno naagta. Buuqa iyo dagaalka hooyadana aabahe wax karta iyada ma heno yaa nagu soo laaban duduub aa nagu dhaaftay. Ninkaasna waa ka arstay. Intaas ka badan daaculi qabta hooyo, qabri le ku deeqay, qab Ilaahay le u toobadkeen. Wax ku samaynaani.
Oo ninka aniga muddo igu sameynaya maxaa
Had waa gubtay, waa cadaabtay. Ada maba lagu cadaabin, daawan kale lagaa guduudiyo hooyo.
Daaman gaduus wax ka badan oo iyada saar leed isla muxuu ahaa?
Maxaa Ilaahay le wax cadaabo dab maxay tahay? Qof masaakiin oo sheelada ka gubto, dabada ka gubto, indhaha ka gubtay. Midda kale, naagta kaa baxda, alxamdulilah dheh.
Maya.
Aabbahay meel ma ku ogta dar?
Aabbaa waxba igama. Naagta inaan helo muhiim waay.
Naag waa ruuxda.
Naagta inaan helo muhiim waay.
Raasahay.
Naagta waa carab wadadii aan ku dili lahaa waay. Mar labaad carab ku heli lahaa iyo Ibraahim iyo Adigo hadda ima raadinaysa?
Naagta raaso. Hay, naagta raaso. Ma raadinayo.
Yaa.
Hooy macaan.
Hooy.
Iyo war musata?
Waa fiicana, alxamdulilah, mana fiicni.
Maxaa qaldan, maxaa?
Anigu waxaan bala yaabaybo gurigan balaayada ka aloosan oo saas loo walaaqo. Naagtii maskaxda leeda waa baxday. Qof maskaxla oo baxaayo gurigan Faadmagaabaa loogu imaadaa. Ka sheekay bal adigu meeshii aada, bal qiyaas meeshii aada.
Wallahi ma aqaan haddee baxday, alxamdulilah ba taas ma haddee ku dhaafta ma.
Alxamdulilah.
Ha.
Ma shimbirtii ukunta dahabkaa dhalaysa alxamdulilah ahayd oo ninkii aan ku dili lahaa ku dabi lahaa. Hadda ninka inteen keenaa marka? Ninka ana i dilay oo i buus buusa gaari rag madax camal saas i garaac bug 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 bug, inteen keenaa hadeer?
Midkan kale waa bubuusna, kaasna waa la helaa.
May, Ibraahim Afdhuub meesha waddadii aan ku heli lahay ahayd. Haye, carab haddaan helo Ibraahim aan heli lahaa. Ibraahim waxaan rabay carab sheelada ma laga shiilno.
Ha.
Qadaadka inaan laami uga dhajiyo sas intaa fuusta Allah anaa hilibkiisa cuna Ibraahim.
Anna arrin kale wata.
Fuusta laami aa usoo gaday laami.
Hooyo, fiiri, waxaasoo dhan hanoo dambeeyaan.
Laami laami inaan geliyo.
Waxaas laamigaas iyo hanoo dambeeyaan.
Ay, maxaa Maxaa wadaa marka?
Anaa wataa. Anaa wataa. Horta gabadhii Shukriyeed guriga way ka tagtay kow.
Allah, anagana waa taayaan markii cadan loo heeso boosaas u heesaa. Maxaa Shukri iyo kiiskaan lisdubaa isku keena marka?
Horta Shukri gabar inaa guursada aan rabo waa, hooyo.
Shukri guurkeeda ayadu ma dhamaado miya? Haye.
Marka hadda inaad doonto oo guursadaa rabaa, adina waxaa lee sheegay inaa adi dartaa guriga ugu tagtay.
Hooyo macaan oo dhegeyso.
Haye.
Adiga guurkaaga iyo jacaylkaaga ka hadashay. Ani ii qooshan mooyaa ii shuuraysan mooyaa ka ag furaysa. Shukri guurkeeda dib waa noogu dhigtid.
Ee waa noogu dhigay, gurigaaba ka buriso. Hooyoy, wixii qaldan anaa saxaaye, gabadhaas wax ma haleynin, anaa kaa raaligelinaa.
Ma bakeeriga malabka ahaa maba dhihi kara, shaahi malab aan dhihi karaa.
Anaa kaa raaligelinaa, hooyo.
Calool weynaada guri dabo.
Mar dambe ma dhaceyso. Gabadhaas dee guriga imaado si wanaag lagula hado gabadhii oo meel walba kaa raadis waa isbitaalka.
Ciddeeda. Ciddeeda hadda goormaa u tegaynaa? Adigana Shukrigaa ku dhex qaadaye, goormaa u tegaynaa?
Goor dhow waa u tegaynaa inay wax walba kuu sameyso.
Waxaaba laga yaabaaba inay masiibadan guriga joogto sababta mid masiibaa guriga soo fariisiyey, duqda ayadaa dirtay.
Iyada waa dirta. Ani waxaa bis dhowyaa mataqaanaa koobka malabka ah sheegayso ma arkino tan inay ku darto.
Lama aamini karo Iqra, lama aamini karo Iqro.
Masiibadan guriga.
Iqro waa fiicana xumaa, Iqro roonaaba daran waayo. Mideeda kale adiga may waxaan kuma dhihi kara Shukri lagama agmari kare. Shukri ayada laftigeeda kawii moo faaraxay wadataa, guri aan laga guursanin oo ciddooda looga tegin oo weli aan loo gogol fariisan soota isi siisa. Ani adigu afkeena isku amaanay. Maxay qarnaysaa hooyo? Waa maxay qarnay horta? Ma gabar baa horta mise waa garoob Shukri?
Gabar waa loo waa.
Ah, haye haye, bal Ilaahay khayrkeeda na soo xejiyo. Kowdhe, ani waxaan muu qabo waa cafiyey Shukri, ina keen waa cafina maanta dhabarkaan ka dharbaaxa.
Haye hooyo macaan. Waa fiicana.
Waxaa maqlayaa dhays waa guursanaa, waa guursanaa. Aboo macaano.
Haddaa guursana rag muu
Maya, guursa ma diidan, anu guurkaaga kama xumi.
Haye.
Laakiin waxaa jirto yacni guurka waxyaaba badan oo leeyahay sharuudo ah. Iska guursa maaha, waa inaad ka fikirtaa, waa inaad qofka iska fiirisaa aad guursanaysid. Gabadhii shalay hooyada macaan adduunku jeceshahay sokor u qasta inkee maanta dad soo guursata waxay siin kartaa guriga, waxay ka dhex samayn kartaa isleedahay.
Su-aalaa ku weydiiya, adi maku cadday kartaa inaa sokor u qasto mise waa kor taagneed?
Yaa kari, yaa kari, hooyadaaba taagan oo dhowr ku dartay.
Adi waa lagu soo waxyooda maano inay u qasta waa ujeedano caadi u ujeed.
Haa.
Allahu akbar, wariifnimadaha heerkaasaa maraysa.
Aa maqli jirin meel u raran, meel ka cad, meel ka madow, fiiri.
Haye.
Hal dhinacaa u raranta mistri, mida kaleeto guurku haddaa guursanaysa xataa.
Meesha Haddaa u raranahna ma arkino, nolosheyda waay, anaa jecel, boqoradeyda waay, wax walba iidaa iya. Anina kaalama tashaay haddaa guursaay ma arkino, adi kaalama tashaay, nin weyna ahay.
Ee igal tasha ku dhahay, warka miga sugtid abo macaan, waxa kuu soo wada maa sugtid, waa iga horeysaa he.
Haye.
Aniga ha guursan kuma dhahay, guurkaagan aniga shaqa kuma lihi, laakiin hoogagaaraha inaad fiirisan jeclaa lahay oo qiimaysid qofka guurka kusoo baxa iyo qofka kusoo baxayn, wax walba munaasibay leeyihiin.
Taas hore hore ma arkino soo qiimey gabadhaana ujeed 4 sano iyo ka badanaa isla soconaa, wax walbana ma arkino waa isla ognahay. Marka mudul mar hore soo dhisnay inaa hadda iskaaga soo dhexday naagta saasa saas aa dhahay stage waxaa wax kaa soo horeeyay waaye, mar hore loo soo fikri.
Aboo dooqba ma lihi, taas shuluqda maxaa ku doorato ku fashay? Waxaa joognaa gabdho isnoolano levelkaa ku labisa kartidaaba joogaa, saas markay jidka kula maraya lala yaabaayo shuluqdaas maxaa ku Galey fusta gobolo caadiya waa.
Intee joogaan gabdhahaas? Fuustaa soo riixoosa, anaa ku rabale maa dhahay meelahaas inta usoo marmaraysa.
Igu cadaynaya marka.
Laakiin midaa kuu sheego, ani iidaa ujeedaa.
Anaa ku raba, ma iga maqashateeda?
Ma ku raba ani.
Anaa ku raba, iga maqashay.
Waqti ma ku hayo.
Anaba anaa ku raba kuma dhehda camiratee soo wada baxno, luqluq ka soo bax.
Waa dhowahe.
Maamada waa la hadlay kowdhe.
Sax.
Wax walbana waa xaliyey, dhibaatana hadda ma jirto. Maamada waa kuu keenaa, waa isla hadlaysin, laakiin adi isdeji.
Ani marka hore hooyada wax muu qabin because hooyadii oo kale waalidna maba qaldamo, moogtahay?
Sax.
So ani dhoocishaas unbaa qaati bilaa ka taaganaa, walaashaa dhib kuma qabo, hooyadaa dhib kuma qabo.
Dhoocishaas kulligana qaati ka taagan, adi kaliya maaha.
Naftaas ila laa kadeed waxbaa karinee, sokoraa lagu daraa, cuntaa karinee, cusbaa lagu daraa, qofkaa daba shaqeynaya bini aadana gacmihii lagu qabo yaa la dagaali karo, kadeed waaye.
Okay, marka hadda dhib male, hooya kuu keenaa, xalne waa xalinaynaa, isdeji adi.
Haya.
Hooyo, soo galbo, gabadhi waa kuu keeno waatan.
Muslim waa wareeraa, muslim waa wareeraa. Nabar xaq darra Allah kaaga dhiga, dhabaxay aan lagu wadin baa kugu dhacday.
Iska caadi hooyo. Hooyo, hooyaday hatee moogtaa?
Fariiso, fariiso.
Sida hooyada booskeeda igu jirtaa, wax alaal wixii xaggaaga ka imaadana dhib ma laha hooyo.